Mirifle dhan bay ka tahay. Qaali Shirana waxayba ku dhalatay oo kusoo barbaartay degmada Ufurow ee gobolka Baay ee Maryland. Dadkaasi ayaa lagu laaluushay dhulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya dastuurka markii uu meel marinayay, macnihii ee laaluushuu ku dhiibay. Marka haddii maxkamaddii maanta ay ka noqotay warqaddii ay qortay Maxamed Cabdifataax Bashiir oo u dhashay beesha Sacad, oo ah taliyaha belayska saldhigga garoonka Aadan Cadde, maxay ka dhigan tahay marka? Ha la boobo dadka dhulka iskale ee Mareexaanka ah, warqadooda iyagoo haysta oo baraha bulshada taagnaa booba weeye, boob cad weeye. Marka dowladnimo ma jirto, waxaa weeye qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ha boobo weeye. Waxaa la yaab leh dadka dhulkaasi boobka ku qaadanaya in qarannimo Soomaaliya ay matalayaan, ay salaadayaan, ay soomayaan, xajkana laga yaabo inay aadaan, doonayaanna aakhiro inay janno galaan, doonayaanna cadaabulqabri inay ka badbaadaan. Waxbaa qaldan malaha. Si kastoy ahaataba, ma arkayse taliyahaasi haddii maxkamaddii warqadda lagala noqday, dhismihii ha socdo waay. Marka Villa Soomaaliya ayay arrintu ka socotaa, laakiin annagu waxaan idinla wadaagaynaa taliyahan u dhashay beesha Sacad ee maxkamadda hadda looga yeeray, balse laakiin Damuljadiid hadda ku shaqaysanayaan. Waxaa Damuljadiid ay u qoreen dil ama madfaca ku dilaanu haddii wakhtigiisi uu galo, ama qarax ama baskoolad ama AK-47 ama dabajeex marka ay ku shaqaystaan. Hadda ma ahan, laakiin marka dambe inay dilaan bay doonayaan. Maxaa yeelay siro badan buu hayaa eeraboorka, waxyaabo badan oo laga gudbiyey oo la soo geliyey oo sir ah ayuu og yahay. Marka way khaarajin doonaan sida warqadda ugu qoran, sirdoonkeena uu xaqiijinayo. Eraboorka Aadan Cadde waxaa loo dhiibay Habargidir, belayska iyo nabad sugidda labadaba ama sirdoonka NISA. Niisana gabar Xamdi ay dhahaan oo u dhalatay beesha Sacad ayaa joogta oo ayaan dhoweyd abaalmarin Xasan Sheekh Maxamuud darajo uu siinayay. Qaybta belayskana wiilkaana hadda jooga oo ma arkayse la shaqaynaya Damuljadiid. Marka Abgaal iyo Soomaalida kale oo dhan meesha way ku bahdalan yihiin, waana sababta keentay Sayid Cali Macalin Da'uud markii uu dilay xaaskiisii ay Damuljadiid u direen, markay ka diiday in ay sumayso siyaasiyiinta kasoo horjeeda Damuljadiid si aan iyada looga shakin ay diiday, waa tii uu khaarajiyey, waxaana laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde International Airport. Haddii ay joogi lahaayeen Soomaali isku dhafa, taliyaal ay ka noqon lahaayeen, waxaa hubaal ah Sayid Cali eeraboorka lagama dhoofiyeen isagoo gubay macnihii qof bini aadan ah, isla markaana maalmo Muqdisho joogay kadib lagama qaadeen. Qodobkaa isagaa waa la fahmay. Boondheere maalintii ama shalay ama xalay waxaa lagu weeraray sarkaal u dhashay beesha Abgaal ayaa lagu weeraray. Sarkaalkaasi waxaa la yidhahdaa Sayid Cali ayaa lahaa. Waxaa weeraray ciidan ka amar qaadanaya beesha Habargidir oo dowladda tuuteeda wata. Baasha way abaabulnayd. Sarkaalkan maxaa loo weeraray Abgaalka ah oo hadda Mudulood ay ka hadlayaan? Waxaa loo weeraray sarkaalkan siro badan ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu ka mid yahay raggii wax ka fashiliyey raashiinkii ay dhaceen Damuljadiid oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed Maraykanka ugu deeqay. Wixii ninka fashiliyey buu ahaa, uu qayb ka yahay. Hadda Habargidir ma ayadaa ku shaqale ayaad isweydiin doontaa. Maxaa yeelay taliyaha guutada Danab ee 16aad yaa taliya ka ah? Ma Daaroodba, ma Dirba, ma Hawiye kalaa, ma Digil Mirifle, ma Danwadaagba? Dadka lagu dhegan yahay lambarko uu ka yahay. Marka taliyaha guutada Danab ayaa lagu dhegan yahay, si marka ninkan siraha badan og aaqiro loogu diro, kiiska loo baabi'iyo oo meesha looga saaro, in la dilaal rabay, dhaawacaa soo gaaray. Sarkaalkan waxa uu ka mid yahay saraakiishii lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Isagoo xidig wata ayuu dalka yimaaday. Kadibna ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya markii uu tagaaya Xaradheere uu dhahayay saraakiil ayaan dalacsiiyey.
Saraakiishii lagu soo dallacsiiyey Xaradheeruu ku jiray, laba xidig baa markaasi looga dhigay meeshii xidigta ahayd. Sarkaalkan siraha kale oo ogyahay waxaa weeye ciidamada Soomaaliya markii lagu leynayey Caws Weyne, lagu leynayey ee xarumahan kale ee Hirshabeelle, waa uu ogaa. Sir badan buu haayaa. Marka maadaama sirahaasoo dhan uu haayo, Damuljadiid waxay rabaan wiilkan Abgaalka ah, weliba Ciise Rati inuu u dhashaan u malaynaya, uu ku jufan yahay taliyihii hore ee ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, in ay khaarajiyaan bay doonayaan. Way weerareen, gurigiisay ku weerareen oo ku yaalla Boondheere. Sirdoonka Soomaaliya iyo balayska in eraboorka gacanta ay ku wada dhigaanna oo cidday rabaan ay ku baadaan Habargidir waxaa ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad oo markaasi taasi ka shaqeeyey. Laakiin dowladnimo haddii loo baahan yahay, dib u eegis waa in lagu sameeyaa eeraboorka Aadan Cadde oo isbaaradu ay u taallo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, macnihii kii dibadda ka yimaadaa lagu handadaayo, lagu isbaaraysanaayo oo macnihii luuq lala gelaayo oo lagu afduubanayo. Waa meelaha ugu khatarsan. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa, qodobada ayaanu kuu soo kookoobaynaa. Buulo Sarmaan meelay dhahaan oo habeen dhoweyd Al-Shabaab markii ay ka khudbadeeyeen Ceelasha Biyaha 4ta habeennimo ay ka duseen, iyaga oo wata gawaadhidooda tiknikada ah iyo ciidamadooda iyo mikrofonadooda. Buulo Sarmaan buulada la leeyahay oo Soomaalida kale u badan Habargidir, saddex qoys oo Habargidir ama Sacad oo kale ay ka degan yihiin, waxay Shabaabka ku soo rogeen adduun lacageed oo ay ku sheegeen in ay macnihii lagu taageerayaan dhihi lahaa ee dagaalka Islaamka uu kula jiro murtadiinta jihaadka Soomaaliya ka socda. Dadkii waa la dul taagan yahay, lacagahaasi inay dhiibaan ayaa lagu qasbay. Waa Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Isla kuwii isbaarada dhiganayay ayuunbaa cimaamad soo qaatay, haddana diin bay u rogeen. Horta Buulo Sarmaan iyadana culayskaasi ayaa la soo saaray. Inahaasi haddaan u gudubno, degmada Waaberi ama Buule Elai halka loo yaqaano oo ma arkayse guddoon uu ka yahay nin u dhashay Digil iyo Mirifle, maantay waxaa isku weeraray niman la yidhaahdo Wacaysle oo u dhashay beesha Abgaal iyo Digil iyo Miriflaha guddoonka meesha ka ah, dowladda meesha u jooga ayaa isweeraray. Dhul ay iska leeyihiin Digil iyo Miriflaha ayaa wuxuu yidhi waan bannaynayaa. Waa guddoomiyaha degmada Buule Elai ee magaalada Muqdisho. Markuu guddoomiyaha uu isku dayay in uu banneeyo, waa dhul dad Digil iyo Mirifle ay leeyihiin oo ay degan yihiin Wacaysle. Waxaa markii u yimaaday Maxamed Cajiib nimay dhahaan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ah oo Wacaysle ka ah Absuge, iyo nin la yidhaahdo Xildhibaan Xusul oo ka soo jeeda beesha Cali Gaaf, waa xildhibaanka Farmaajo taageersanaa laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud matalaya, ayaa u yimaaday iyagoo ciidamo wata, iyagoo doonaya inay dhahaan ma arkayse guddoonka degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir ayaa dhisanaya dhulkan oo boobaya. Sida warka ay u dhigayaan na ma ahan, waxay soo abaabuleen dad isla jufadooda ah, shacab ah ayay meediyaha soo taageen, idaacadihiina iyagaa wata, shacabkiina ma arkaysa macnihii iyagaa soo abaabulay. Dad meesha degan dhulka, xaqiiqadan kuu sheegayaa, waxaa laga yaabaa media inaad ka aragtid, dadka meesha degan oo laga kicinayo waa dad ku habsaday meesha. Dadka iska leh dhulkana waa dad Digil iyo Mirifle ah. Haddaba guddoonka wuxuu yidhi banneeya meeshaan. Markaasaa marka waxay macnihii ku fureen brobagaan ah isagaaba dhul boobaya. Marka waxay leeyihiin guddoomiyaha gobolka ha soo farageliyo guddoonka degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir oo macnihii dhul baad ku dhisanaya. Sidaasay warka u dhigayaan. Ogowna iyagaa wax boobaya. Dhulka dadow ka kacay diidan yihiin. Dhulkan ka kaca, adinku ma lihidiin.
Iyo guddoonka dhulkanuu boobayaa, dhulka shacabkuu boobayaa. Sawirka macnihii meesha yaallaa degmada Buula Elay ee gobolka Banaadirna waa sidaas. 18-ka degmo dheh ama 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, hal nin oo Digili Miriflaha ayaa guddoomiye ka ah, waana kan hadda macnihii Wacaysle ay ku biyo keeneen dowladnimada inay dhib badan tahay. Shalayna ma buuq badnayn Wacaysle, laakiin maanta markuu madaxweyne noqday sayn bay la soo baxeen. Sidaasna sax ma aan, dowladda waa la wada leeyahy. Halkii la rabay Digil iyo Mirifle ugu yaraan sideed degmo inay guddoomiyaal ka noqdaan gobolka Banaadir, bacdama dadka ugu cashuur dhiibayaasha badan ay yihiin, cashuur bixiyaasha, bacdama ay yihiin dadka ugu deegaanka badan macnihii ay yihiin, bacdama ay yihiin ciidamada ugu badan ee dowladnimada difaacaya ay lambar one yihiin. Waxaa la doonayey in, ma arkaysa, sideed degmo wayna leeyihiin, hantida ay ku leeyihiin Soomaali kule wuu yaryahay. Marka halkii meesha joogayna sidaasaa fawda loogu furay. Iduugey, iduugey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii oo la yidhaahdo Saare Indhayar oo marwada koobaad ah iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin walaalkiisii oo darajadiisu lagu sheegay ganacsade inuu yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud seedigiisii, yacni Marwe Sharaf, marwada madaxweynaha Soomaaliya Saare Indhayar walaalkeed la dhashay oo isaguna darajadiisu ay tahay kabtan, markii fashilkan uu yimaaday waxay go'aansadeen in ay u baxsadaan dalka Masar. Madaxweynaha marwadiisu hadda Kenya ayay ku sugan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud bay la socotaa, laakiin waxaa u qorshaysan in ay Qaahiro iska xaadiriso iyada iyo walaalkeed iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed walaalkiisi oo raashiinkii ciidanka Danab Maraykanku uu u soo dhiibay ay dhaceen, raashiinkaasoo kalluunkii iyo caanaboorihii iyo cuntadii iyo buskudkii kulli bakhaara ku yaalla magaalada Muqdisho lagu dhex arkay iyagoo lagu beecinayo. Dowladda Maraykanka, sida aan idiin sheegnay maantay, ayaa waxay u yeertay saraakiisha Hawiye oo hadda ay ku dheggan tahay. Maantay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin Maraykanku Xalana ayuu ugu yeeray, sidaad aragteen. Xisaab keen baa laleeyahay saaxiib, iyagoo og Maraykanka. Maraykanku ciddii waxayna cuntay waan garanaynaa bay dheheen, waana ka matajinaynaa. Horta saraakiishii Hawiye sidaasaa loogu dhegan yahay. Fakashada Saare Indhayar iyo walaalkeed iyo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo nafsadiisa ganacsade ah walaalkiisii ay fakanayaan waxay uga gon leeyihiin in ay uga siibtaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifleh, laakiin iyaga la qaraabanayay ayay doonayaan inay uga siibtaan. Cabduqaadir Maxamed Jaamac isaguna waxa uu dhegaha haystaa hadda abbaanduulka guutada Danab ee 16aad oo u dhashay Abgaal iyo taliyaha ciidamada Danab oo u dhashay Sacad Luguyare ayuu ku dhegan yahay. Saynta ayaa la ishaystaa. Marka sidaasi awgeed bahashu meel daran bay gaadhay, meel xun bay gaadhay. Jaamac jawaabta telefishinka uu ka dhiibay keliya ku badbaada hadday islahaayeen, Maraykankii isagiyaa saraakiishii Hawiye kaalaya dhahaya, marka yaana warka diidi kara. Taasaana keentay in sarkaalkan u dhashay beesha Abgaal oo ka soo jeeda Harti Abgaal, Ciise Rati Suul Rati ah, Boondheere lagu weeraro shalay tole gurigiisi si loo khaarajiyo, si siro fara badan aanu u sheegin, waayo ragga wax gudbiyey ee fashiliyey buu qayb ka yahay. In la dilaana faa'iidada ay ka helayaan waxaa weeye tanna way ka aarsadeen, siro badan oo Caws Weyne iyo xarumaha lagu laayay ciidamadana waxbuu ka og yahay.
Wararka kokooban haddaan u noqonno, sidoo kale Shabeellada Dhexe meesha loo yaqaano oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, degmada Aadan Yabaal, waxaa laga soo qabtay laba sarkaal oo ciidamada NISA ah oo darajadoodu la ii sheegay inay kabtan yihiin. Saraakiishaasi waxaa soo qabtay taliyaha ciidamada NISA hadda jooga, Sambaloolshe, oo u dhashay Xawaadle. Ragga la soo qabtay waa Habargidir. Waxaa la tilmaamay raggaasi in Mahad Maxamed Salaad uu meesha geeyey, ay ahaayeen saraakiishii isku xidhaayay Al-Shabaab iyo dowladda marka la rabo ciidamada in la laayo iyo aagaga ay ka soo gelayaan, marka ciidamada xarumahooda lagu baabi'inayo. Waa la soo kaxeeyey iyagoo katiinadaysan. Waa lagu murmay meesha la geynayo, in NISA la geeyo iyo in CID da la geeyo. Ugu dambayntii waxaa la isku raacay horta CID da in la geeyo. CID da ayay hadda aan kula hadlayo ay ku xidhan yihiin saraakiishaasi. Meeshaasi waxaa ka aragtay ciidamada Soomaaliya waxaa laynayay inuu ahaa Mahad Maxamed Salaad oo sirdoonka, yacni Shabaab la shaqaynayay, oo isgaarsiinta ka dansanayay, shidaalka iyo saadka ka goosanayay, oo boqol boqol iyo afar afar boqol ciidamada u leynayay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo wasiirka diinta Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waxay u dhowdahay in ay degaan oo booska ay ka baxaan. Mar walbaba Jaamac meeshaan ma joogi doono sida muuqata, Roobowna waa uu degi doonaa. Sababta, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Jaamac uu degaayo uu ku badbaadi karo dabaadigiisii, ceebtan uu dhex fadhiyo waxba lama ahan. Saa awgeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan la tashanayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii aan ku bedeli lahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Digil iyo Mirifle iskale jagadaas hadda oo wasiirada eeda ka mid ah inaan u dhiibo nin ay dhahaan Cabdirashiid Elfis, oo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahaa Farmaajo markuu joogay mar, isla markaana Habar Gidirtu ay aad u necab tahay. Beriire beerihii Digil iyo Mirifle Shabaabkii Habar Gidirta ahaa ku laayey, ku baabi'iyey, istaambooyin baraf ah meydadka ay dhigeen oo magaan rabnaa ay lahaayeen Habargidirta, ninkii amarka dhiibay ee laayay waa Habargidir. Ninkaasi aad uma jecla, way necab tahay. Marka Cabdirashiid Elfis oona isku tiim ay ahaayeen guddoomiyaha degmada Baydhabo hadda jooga Cabdulaahi Cali Watiin iyo isagu saaxiib isku waxbarasho ay ahaayeen, guddoonka gobolka Bayna ahaa Cabdirashiid, ayaa hadda loo soo wadaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Marka haddii Cabdiqaadir Nuur Jaamac lagu bedelo Cabdirashiid Elfis, waa hadduu ogolaado Lafta Gareen, welibana wuxuu ka socdaa baa la yidhi Cabdirashiid dhanka Lafta Gareen. Siyaasaddu way isbeddeshaa wayna kortaa. Waxaan sidaas ula jeedaa, yacni Cabdirashiid, waxaan sidaas ula jeedaa Cabdirashiid tiimka Shariif Xasan bay ahaayeen. Isagii Shariif Xasan Sheekh Aadan lixda gobol uu kala gooyey, saddexda gobol meesha uu la joogay.